Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa doodii ugu dambeysay, qeybtii ugu dambeysay in kasoo qaadan doono saddex su-aalood oo muhiim ah oo tooyna soo jiidatay ama bulshada aadka ay ugu dhegtaagi doonto ay noqon doonto inantaasoo aragga naafo ka ah una soo jeedisay xildhibaanadii doodu ay dhex maraysay, muddada badana ku qaatay kaftanka iyo isdhexriixa faraha badan ee ku saabsanaa dhinaca shirgudoonka, oo markaasi ay noqotay markii inantaasi ay bulshada kasoo dhex baxday mid yaab gelisa ama argagax ku abuurta, maadaama ay sugayaan bulshada qeybaha ka midka ah ee kala dhantaalan, hadday tahay xiska, kuwa xanuunada la jiifa iyo hadday yihiin ubadka yaryar soo koraya ama qeybaha kala duwan ee bulshada ee markaasi u baahan in wax la taro. Bal hadda halka aynu eegno doodaasi waxay kusoo afeerantay iyo beritoole waxa ay ku jawaabi doonaan xildhibaanadaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Magacaygu waa Xamde Cabdi Sogsog, waxaana ay suxufiyada aragga naafaka oo ka howlgasha telefishinka Badda Cas 24 TV.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan weydiin doonaa dhammaan xildhibaanada su-aal dhex taala. Waa laga soo gudbay waqtigii kaambeynka. Maalintii codbixinta waxaa idiin codeeyey dhammaan dadka naafada ah oo gebigood ku go'doonsan guryaha oo aan haysan waxbarasho iyo xuquuqdoodii. Maxaa idinka qorshaysan xuquuqdii dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay?
Maya, bal iswada dejiya. Halkaa, halkaa, halkaasay ahayd soo maaha? Laba hablood baynu ixtiraamnay. Waan idiin raacinayaa laba su-aalood oo kale. Halkan horena siiya, xagga dambena sii qofka doonto. Halkan hore ninkaa odaygaasi, ninkaasaa idinku weynaan ku ixtiraamaya. Su-aashaada laakiin toos, no aaraar ma jirto. Magacaaga, su-aasha.
Magacayga waxa weeye Maxamed Cali Bilaal. Waxaan su-aasha weydiinayaa xildhibaan Guruuj. Waxaad sheegtay xildhibaan soo tahriibay oo xaggiina yimi. Xildhibaanaha soo tahriibay ma iyagaa iskood soo tahriibay mise xukuumaddaa soo tahriibsay iyo Kulmiye?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Xagga dambena qof ka sii. Qaybta labaad baynu geli doonaa, aanu gebagabaysano horta intan. Qofun kasi, qofka u dambeeyaba sii, xagga u dambeeya ka sii, xagga u dambaysaa le, halkan waan ka siiyey. Su-aashaadu toos ha ahaato, su-aashaadii magacaaga un adoo koobaya, waqtigana ilaalinaya. Qofka su-aal la weydiiye xildhibaanku ha si eegto taa aragga naafada kaabaa idiin dhexaysa. Magacaagii, su-aashan walaal.
Magacaygu waa Axmed Qani. Su-aasha aan weydiinayaa golahan waxaa dooda ku taalla maxaa laga filan karaa isbeddelka golaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa meesha laga doodayaa. Su-aasha aan weydiinaya waxaa weeye, waxaa jira xeer la dhaho xeerka maamuuska golaha golayaashii hore iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Xeerkaasi waxa ay ku xalaashadeen xildhibaanadii muddada 15-ka sano ahaa joogay golaha in ay muddo sanad ah ay qaadataan mushahar iyagoo golaha ka maqan iyo gunooyinkooda, iyagoo ah xeerkaasi xeer sharci darro ah. Maxaa idinka qorshaysan ka gol ahaan cusub ahaan?
Waa mahadsantahay. Waan kusoo noqonayaa, Barkhad baan siin doonaa, waan kusoo noqon doonaa wixii su-aala aad u soo koob.
Labadaas su-aalood waa dhextaal soo taa inankaa ugu dambeeya na weydiiyey, taa inantaasina weydiiyey.
Ha, fadlan adigoo mahadsan soo koob.
Waa iska gabagabo. Horta aad baan uga xumahay runtii. Waxaynu doonayna inaynu bartan kaga hadalno waxay ahayd filashadiinnii aad naga filanayseen inaanu waxaanu idiin qaban doonno caawa aada ogaan doontaan. Laakiin doodii waxoogaa wax yaro leexiyey arrintii shirguddoonka oo kaftan inooga yaro badatay. Boorkana waxaa ku qornaa maxaa laga filan karaya xildhibaanada. Bartan bay igu qornayd. Anigu waxaan ahaa ninka keliya ta 82-ka xubnood ku ololeeyey dadka aragga naafada ka ah iyo kuuliyada iyo dadka muruqmaalka iyo hiliblayaasha iyo ra'iislayaasha iyo kaboolayaasha inaan anigu xaqooda baarlamanka ka dhex sheegi doono. Walaal, waxaad ka mid ahayd dadkii milicda istaagay, na doortay, na jeclaa. Waxaan ummadda iyo Ilaahay hortiisa ka hor ballan qaadayaa mar labaad inaanun idin laawi doonin. Haddee walaaladeeda kale ilaawaan, inaan xafladdaad leedihiin anugu iman doono, xaqiinna ka hadli doono, garabkiinna istaagi doono, idin jecelna. Su-aalahaynu doonayna inay dadka ka yimaadaana bartan dooda lagu dhex dhigana inankaa Ilaahay khayra siiya ayaa kusoo gebagabay. Adeer, mushahar marka la qaadanayo ee xoolaha tamaandhalayda la qaadanayo ee biyoolaha cashuurtiisa la qaadanayo, ilaa waxaasaa lanagu masruufaya, masaariif lanooga dhigaya. Waa inaanu shaqo qaran ku xalaashannaa oon Ilaahay mas-uuliyadda uga boqonnaa. Dhici mayso 2 sannadood qof bannaanka iska joogaa inuuna mushahar xaq aanu muwaadiniinta ugu lahayn uu ka qaato. Waana khayral sharci, mana aqbalayno, annaguna yeeli mayno. Hadday qolooyinka kale yeelaan 82-ku, anuu qof baan ahay, 2 sanno kadib xoolo xaaraanoo ummaddu leedahay maqaaxiyaha ku dhex qaadan maayo. Waad mahadsantay.
Cumar, Cumar.
Xaq aan lahayn 5 sannadood mushaharku. Arrintaa aan kelmad ka idhaahdo. Horta 5 sannadood bay nagu lahaayeen mushahar nimankan xildhibaanadii. 16 sannadood baynu mushahar siinayna. Ilaah baan idinku dhaariyee, miyay ina qabataa isaga oo 16 sannadood mushahar qaadanayay, aanu xaqu lahayn oon shaqo inoogu qabanayna, aynu ognahay inay guryahooda iska wada hurdeen oo aynaan juuq ugu odhan, inuu yidhaha iminkana kuraasidii markaan ka kacay suuqa anigoo jooga mushaar siiya? Arrinkaasi waa khayru sharci, xeerkay dhigeenna xeer baa ka dambayn.
Waa mahadsantay. Mad ka odhanaysaa su-aashii guud ee inanta?
Labada Su'aalood horta taa xeerka maamuuska waa sidaa la isku raacay. U malayn maayo ayaamihii ay hawshu ka dhammaanaysay bay ka gaadhsiiyeen. Madaxweynuhu weli ma saxeexin, guurtidan looma soo gudbin baan filayaa. Xeerkaasi waa xeer deldelan, una malayn maayo halkaa inuu dhaafayo. Taa intaasaan ku dhaafaya. Xeerkaasi waa iska halkaasuu ku guraya. Arrinta naafada waa dadkeennii. Anigu waxaan ka shaqayn jiray waxyaabaha humanitarianka baan muddo ka shaqaynaya 10-kii sano u dambeeyey. Waxa ay ka mid tahay waxyaabaha aanu hormarino. Marka aad magaalooyinka tagto, dadka aad wax u qaybinaysay inta xooga badan baa kuu soo ordayso, kuu soo horraysiinaynaa. Waxaanu ku khasbi jiray in lasoo hormariyo dadka naafada ah, agoomaha iyo dadka jilicsanba. Waxaa naga ballan ah inaannu dadkaas xuquuqdooda hormarino. Waa dadkayagii naafo ah, Ilaahayna nagu eegayo in aanu xuquuqdooda, ha noqoto tacliin, ha noqoto horumar, ha noqoto arrimaha bulshada, in aanu ka dhigno oo weliba ugu ololayno qofka naafada ahi inuu dowladdu ay siiso social, ay mas-uuliyaddeeda qaado oo ay guryahooda iyagoo jooga mushaharka ku siiso oo ay xaq ay dadkooda ku leeyihin cashuurta ummadda laga qaado loogu celiyo, wax loogu qabto, oo ay xukuumaddu iyo annaguba aanu dareenno social responsibility, mas-uuliyadda bulshada inaanu dareenno oo dadkaa la caawiyo oo baankaa dowladda iyo sakada ummadda wax laga siiyo. Taas ayaanu u ololeynaynaa, waanuna hormarinaynaa, garabkoodana waanu taagannahay. Insha Allahu tacaala sidaas ayaanu ka yeelaynaa.
Waa mahadsantay xildhibaan. Hay xildhibaan Guruuje, su-aasha inanta iyo taa sharcigee inanku ka hadlay.
Waadigii yidhi wax laga jawaabay aan lagu tumanayna. Horta qolada maamuus kale sidii Cali iyo Barkhad sheegeen man la qabaayo, wixii horey qaatan Allah u calafo, wax dambe inaguma lahaa. Taasina waa halkaa. Qolada naafada ah, qodobka 53aad ee dastuurku wuxuu ka hadlaa miisaaniyadda. Marka miisaaniyaddana la hor keeno, meelaha aanu muhiimadda siin doonno ayay ka mid yihiin dadka baahida gaarkaa qaba iyo dadkeenna xoolo dhaqatada ah iyo qolo anugu aan aad u jecelahayoo la yidhaa ciidamada. Mar walba waxaan ilaalin doonaa in dadka loo badiyo oo aan wasaaradaha faakahaysiga sida warfaafinta oo kale aan lacagta loo badinin. Su-aashii gaarka lee weydiiyey haddaan ka jawaabo, inkastoo ninkii weydiiyeyba aan u fadhiyin, waxaa jira wax la yidhaha shakhsiyad qaanuuni ah. Shakhsiyadda qaanuunigaa xeerkaa sameeya, xuquuq iyo waajibaad bay leedahay. Waxbay dacweyn kartaa, waa la dacweyn karaa, hanti gaara bay yeelan kartaa. Qodobka 51aad, ka 50aad iyo ka 52aad ee xeerka madanigaa sheega, dastuurkeeduna wuu sheegaa. Markaa shakhsiyad qaanuuni oo UCID la yidhaha baa jirta. UCID heshiis bay geli kartaa, heshiisna way ka bixi kartaa, maamul iyo guddi fulineed iyo golo dhexana way leedahay. Dee markaa tahriibka soo muu ahayn socdaal aan sharci ahayn? Siyaasiyiinta iyagoo aan xisbigoodii hoggaankoodii ahayn meel kala taga, dee waa tahriib siyaasadeed oo sharci darro ah. Markaa kuwan sheegaya anugu qaar gaara maan tilmaamine, waxaanu suuqa ka maqlinaabaan idhi wax tahriib siyaasadeed, qolo tahriib ah ayaa idinka timi. Hadday soo baxaan oo aragtaan, kuwaasi waa tahriib, ogaada, waa tahriib siyaasadeed. Waa intaa.
Waa mahadsantay. Waay xildhibaan Xasan Dhuxul waay.
Waxaan ku horeynayaa inantaasi su-aashii ay weydiisay iminkabaad sii cumaamaday Faratoon ahayd. Ma cumaamadin, laakiin inaan codaynayaa sheegay inuu mudan yahan sheegay. Waxaan ku soo koobayaa uun tii ahayd qofka ugu da'da weyn isaga ah. Horta qof musharaxi ma jeergarayo golaha, markaa niman kale oo waaweyni way imanayaan. Halkanna waxaa moodaa in aragtidii naga yar baahday oo kaftan inooga badnaatay. Xeerar badan baa halkan inoo yaalla inaan caawa si weyn iyo waxaan laga filaya u falanqaynay ahayd.
Haddaan u imaado inantaasi naafada, aad baan horta keligeedu salaamayaa. Iyadu ma dooran, Ilaahay baa u dooray. In badanoo kala mid ihina way jiraan. Annaga mas-uuliyad baana saaran. Mas-uuliyaddana saaran waxa weeyaan kitaab baanu ku dhaaranaynaa. Kitaabkaanu dhaaranano runtii aan waxaan aaminsanahay miiskaan ku dhaaranayo dushiisa in ceeb iyo cadaab iyo janno iyo laga sii yaalaan. Kala doorashadoodu marnaba muhmal iga geli maayo. Dadka ugu mudan een xaq siinayo, een u taagnaanayo, een u doodayo, een dareenka golaha geenayay ka mid tahay. Iyadoo keliyata ma ah, in badanoo bulshadeenna ka mid ah ayaa sideedoo kale culays u haystaan. Somaliland waxaad moodaa in inta badan xagga guudka sare un aynu eegno, hoos baynu u daadeganaa doorkan. Ciidamada qaranka ayaa ku mida kuwa xaqsiinta la doonayo. Waxbarashada laftirkeeda in golahu dib ugu noqdo muhiima xeerasheeda, waayo arday dhacaa maanta ma jiro. Howl culus baa noo taala, wax adag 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 baana sugaya. In meesha Ilaahayna asturana waan rajaynaynaa. Qof ujeeddo ummadeed ka weyn inuu halkaa u tegay anuu u malayn maayo dareen ahaan markaan dhallinyarada soo baxday eego. Waanu kiftamana iminka kale xisbiyaa laleeyahay, laakiin waxaanu wada nahay xildhibaano qaran. Danta ummadda inaan meel u wada wadnaan rajaynayaa. Waxaana saaran mas-uuliyad weyn oo Ilaahay nagala xisaabtamayo. Mas-uuliyaddaasi inaad nagu eegtaan baad u baahantihiin. Beritoole waana la qiimayni. Golihii 97kii wuxuu ahaa golihii xeerashii ugu badnaa ee muhiimkahaa meelmariyey. Golaha iyagana wuxuu noqon doonaa gole ama hebele ay ku jiraan oo beritoole noqon maayo Xasan Dhuxul iyo Guruujiye, wuxuu noqonayaa golihii wakhtiga 2021kii. Markaa gol ahaan anagoo isku duubanoo mucaarad iyo muxaafid baa in danta bulshada meel ugu soo wada jeesanaa. Waxay qiyaas u tahay dhallinyarada aanu u badannahay iyo dhallinyarada naga sugaysa aayaha iyo rajada Somaliland. Dad u shaqeeya cirka ka soo daadan maayaan, waa innaga oo midowna. Siyaasadduna waxaana sugayn bay ku siisaa. Waa laga yaabaa shirguddooniya waxaan la kala riixido, laakiin marnaba iskama soo horjeedno oo maxaa heday filimaayo inaan isku qabanano wax dadka iyo danta bulshada dan u ah.
Waa mahadsantay.
Waxaan idiin ballan qaadayaa inaanay marnaba suuragal noqon doonin in xeerkii hadday ku darsadeen maamuuska annagu ku darsan mayno. Waxaa kaloo idiin ballan qaadayaa maalinta muddaxileedka shantayda sannihii dhammaato, haddaan ku guulaysan weyno in doorasho xilligeedii aan ku qabanno, inaanu Xasan Dhuxul iyo bartaa ka baxayo. Waxaa kaloon ballan qaadayaa xisbiga Kulmiye anoo ka tirsanoo guushiisa jeceloo siyaasaddiisa ka duulaya, haddana haddii xisbiga Kulmiye waxyaabo aanu ku saxsanin halkaa la yimaado, inaan xaqa raaco. Waxaa kale oon idin fahansiinayaa oon hoos idiin sheegaya, war bini aadamka Ilaahay abuuray haddii carabku soo horreeya aqligaa dambeeya. 30 sannadood baynu jirnaa. Wixii aynu ka qabannay biyaha, caafimaadka, waxbarashada, marka la barbar dhigo intaan jirnay, way muuqataa sidii la rabay inaan wax looga qaban. Waxa wax ka qaban waaya xukuumadihii kala dambeeye ma aha, waxa wax ka qaban waaya waa xeerasheenna. Halka qallooca ugu weyne nagaga jiraana waa sistamkeenna dowladnimo qallooc galay. Eedkuma laha madaxweynaha joogaa iyo Cigaal iyo Rayaal mitoona, laakiin waxaa eed ku leh iminka UNICEF, Maxamed Yari Kaadi. UNICEF haddii position shaqo ka bannaanaado, positionkaa shaqe ka bannaanaaday, inanka u baahan imtixaan buu gelayaa. Markuu imtixaankaa galo wuu ku qancaya hadduu waayo iyo hadduu helo. Balse haddii wasaaradda maaliyadda uu position shaqo ka bannaanaado, agaasime waaxeedba, inankii ka shaqaynayay isagoo khibradii leh oo ay aragnimadii leh kuma qancayo inuu booskaa u tartamee, oday buu dabada gelinayaa. Taasi waxayna tusaysaa in sharcigu inuu wax u damaanad qaado dadkii aanay u qulqulsanayn. Yaa u qulqulin kara? Waa nimanka la doortay. Warbacad baa noo istaagteen, war waad noo dadaasheen, haddii aanu soo baxnay waxaad xaq nagu leedihin nala xisaabtantaan. Ma doonayo in golaha iyagu uu noqdo golo kala hayba, kala reera ah. Annagu idinkaan idin matelnaa, idinku noqda ummad bisil oo waxaad noo doorateen garanaysa.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Ka baxay.
Xasan Dhuxul Laabsaalax, Axmed Nuur Guruuje, Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, Cumar Jaamac Faarax, Barkhad Jaamac Batuun, aad baan ugu mahadnaqayaa.